Ugaaskii la doortay dusha laga huwiyayo.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii waxqabadka dowladda oo toddobaadkiiba hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka. Toddobaadkan ayaan ku soo qaadan doonaa barnaamijkeena waxqabadka dowladda kawaankii gowraca ee degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho ayaa 22 sano kadib maamulka gobolka Banaadir waxaa u suurto gashay inuu dib u howlgeliyo kawaankaasi. Bishii aynu ka soo gudubnay ee Ogosto 4-teedii ayaana daaha laga rogay kawaankii gowraca ee degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Toddobaadkana barnaamijkeenna waxqabadka dowladda ayaan ku faaqidi doonaa sida ay magaalo walba oo ku taalla caalamka ay u leedahay waxyaabaha lagama maarmaanka u ah nolosha, ayay magaalada Muqdishona waxa ay dib uga soo kabanaysaa inay dib u soo laabtaan waxyaabihii aasaaska u ahaa nolosha dadka ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxyaabaha sida aadka ah aan uga maarmin nolosha waa ay qaybo badan yihiin, waxaana ka mid ah waxyaabahaasi kawaanka gowraca oo magaalada oo ka mid ah meelaha muhiimka u ah dadka deggan caasimadda, waxaana loo aqoon jiray Kaarnabiif, waxaana u bixiyey gumaysigii Talyaaniga oo xilligaa dalka joogay. Markii ugu horreysay ayaa waxaa laga furay kawaanka inta u dhexaysa isbitaalka Martiini iyo xabsiga dhexe ee xaafadda Aaweeska oo ku sii jeeda xeebta badweynta Hindiya, waxaana uu halkaasi ka jiray muddo oo lagu gowraci jiray hilibka laga cuno magaalada Muqdisho. Dowladdii ay hogaaminayeen militariga ayaa waxa ay u soo rartay degmada Cabdicasiis, gaar ahaan inta u dhexaysa isbitaalka Keysaney iyo weliba warshadda Biibsocola, waxaanu kusii jeedaa meesha ugu dambaysa ee xeebta Liido ee badweynta Hindiya, waxaana maamulkiisa u xil saarnaa dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Dagaaladii soo maray dalka oo inta badan baabi'iyey wax kasta oo ay bulshadu ku dhaqan magaalada Muqdisho u baahnayd dhinaca nolosha ah ayaa waxay noqdeen kuwo ayagu gebi ahaanba meesha ka baxa, waxaana ka mid ahaa kawaanka gowraca ee degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho oo inta badan hilibka laga cuno magaalada Muqdisho lagu soo gowraci jiray, iyadoo welibana hilibkaasi uu ahaa mid kalsooni lagu qabo dhinaca caafimaadka iyo neefka markii horeba oo lasoo hubiyey fayaqabkiisa. Haddaba kawaanka gowraca ee degmada Cabdicasiis ayaa waxaa markale dib loo furay 4-tii bishii sideedaad ee sanadka aynu ku jirno ee 2003-da, waxaana suurtogeliyey hawshaasi dowladda hoose ee magaalada Muqdisho, waxaana dib loo soo celiyey hawshii uu qaban jiray kawaanka, waxaana reer Muqdisho ay mar kale heleen hilib caafimaadkiisa iyo weliba waxtarkiisuba kalsooni weyn lagu qabi karo. Haddaba barnaamijka waxqabadka dowladda ayaan ku soo qaadanaynaa soo noqoshada kawaanka gowraca ee magaalada Muqdisho. Malaan booqasho ku tegey xilli habeen ah oo inta badan hawsha kawaanku ay socoto ayaa waxaan soo arkay sida ay wax uga socdaan halkaas, waxaana markii ugu horreysaba la kulmay Doctor Shariif Iidle Barre oo ah madaxa fayadhowrka ee kawaanka, waxauna iiga sheekeeyey sida isaga iyo kooxda la shaqaysaa ay xoolaha u baaraan inta aan la qalin oo aan loo fasixin in birta la saaro.
Xoolahana inta lagu qalo lafaha iyo uuska iyo qashinkoo dhan marka lagaga raro oo cid xanaanaynaysa aysan jirin oo bahaalagaleen ay noqotay, ayaa waxaa guntaday oo xoog iyo awood iyo hanti wuxuu isu geeyey gobolka Banaadir iyo shirkadda Linco. Ilaahayna waa uu ku guuleeyey oo caawa meeshaad aragtaan oo kaliinka ah oo kanaaladu marayaan ayay sameeyeen. Waxaa shaqaalihii ka shaqaynahayay xoolaha dhar baa loo geliyey oo balastic oo marka neefku meesha caawa lagu qalo haddaad timaadaan aroortii hal xabo wasaqo ku imaanmaysaa. Xoolaha intaan naaqali ka horna waxaanu marsiinaa laba kontarool oo mid la yidhahdo antemortem oo neefku inta nool yahay ah. Neefka waxaanu ka eegnaa meelo badan iyo calaamadihii cudurrada laga eegayay ay dadka u gudbiyaan. Markaanu cudurradii ay appearance ka noqon waayaan ama aanu ka arki weyno neefkii, marka la qalo oonu suspectedkii ku nahay baan misna dul joognaa. Ilaahay mahaddiis waxaanu ku guulaysanay laba case, labadii casena waanu qabannay. Wixii nagaga gudboonaa baan Samaynay neef markii la gowracay waxaa ka soo daadatay korkiisa 2 kiilo at least oo ah malax. Neefkii waxaanu samaynay isolation aan gelinay, isagii hilibkiisiiba waanu xaraynay. Waxaanu nidhi bulshada looma gudbin karo neefkan, waxaa ka habboon in ay shirkaddu ay bixiso, maxaan ku dhahda, insurancegii dadka ka galay meeshaas. Labadii kaysba sidaasaa shirkaddu ku dabarsay. Haddii Ilaahay yidhahdo neef buka oo dambe inaysan dadku soo gadanin waanu kula ballannay. Waxaanuna geynay fayadhowr suuqa xoolaha laga soo gato si uu isaguna uu u ogaado neefkaa buka inaan dadkaas aysan soo gadan, uu digniin uga siiyo haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Sidaad arkaysaan, meesha waxaa lagu qalaa 100 neef oo geela, oo geela hadda la kura noociisa categorically birimo iyo sugunto iyo teersac ah, iyo 200 iyo dheeraad neef oo ari ah habeen walba. Haddii Ilaah yidhaahdo aroortii marka waagu baryana nadaafad guud ayaa la marsiiyaa, biyo kulul ayaa lagu dhaqaa meeshii xoolaha maaragta lagu dhaqay. Meel la yidhahdo bulaacad weyn oo shirkaddu samaysay, biyaha iyo waxaa u gudba keliyeeta uuska. Waxaa kaloo wasaqda ah waxaa lagu qaadaa kaysas loogu talagalay, ilaa shan baabuur ilaa lix baabuur baa qaada oo ku soo shubta qashin weyne. Marka haddii alla yidhahdo subaxdii waagu marku baryo waxaanu ku dhaqnaa biyo, ka bacdi chlorine, ka bacdi biyo kale oo kulul, ka bacdi chlorine, ka bacdi biyo. Saddex jeer, afar jeer markii saa la yeelo yaa loo daayaa chlorine, cabaar loo daayaa hal saac. Markay chloriinkaas saaraata ka bacdiba haddana biyo kulul lagu dhaqaa. Haddii alla yidhaahdo kawaanka isagoo maalin inaad timaadaan aad baan u rajaynaynaa. Shaqadiisa waad arkaysaan, ilaa 80 gaari baa hadda sida raashinkii. 20 baabuur oo shirkaddu leedahay oo loogu talagalay hilibka lagu qaadana way inoo taagan yihiin oo ay noo saamixi weysay inay dadkii naga aqbalaan. Ilahay idinkiis waqtiga soo socdana waxaan rajaynaynaa inay arrintaas lagu guulaysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka markii laga tago geela iyo ariga aad sheegtay, lo'dana ma qalanay ayada?
Lo'da waxaanu qalaa laba neef oo beri ilaa afar neef baa la qalaa. Inay sii korortana waan rajaynaynaa, ilaa 10 inay gaarto, 20 gaarto, 100 gaarto. Maxaa yeelay lo'da iyo geela mushkilta waa lagu cunaa magaalada, laakiin hadda inta aanu ku bilowna lo'du waa inagu yartahay, waa si soo kordhaysaa insha Allah.
Maxaa sababay marka yaraanta lo'da?
Waxaa sababay halkan Soomaalidu waxay u badan tahay magaalada Muqdisho hilibka geela aad loo cunaa. Lo'da waxaa looga cararayaa waxaa la yidhahda waa cudursida, hilibkeeduna badanaa wuxuu wadaa baa la yidhahdaa cudurro, sidii nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: laxmuhaa daa'un wa zubduhaa dawaa'un wa labanuhaa shifaa'un. Sidii nabigu calayhi, caanaheedu waa caafimaad, subageedu waa dawo, hilibkeeduna waa cudur. Marka sadaqa rasuulullahi sal alla alay slam, sidaasaa Soomaalidu badanaa uga gaagaabsataa.
Marka aad fiiriso dhinaca fayadhowrka ama caafimaadka xoolaha, mas'uuliyad yar ma aha, waana howl aad u ballaaran. Marka ilaa iminka inta aad qabataan, ma is leedahay waa ku filan tahay kontaroolka xoolaha oo kalsooni buuxa ayaa lagu qabi karaa?
100% ayaa lagu qabi karaa kontaroolka xoolaha, 100%. Saacad walba sidaasaan u taagannahay, waanu isbedelnaa. Waxaanu nahay laba dhakhtar ilaa sideed kalkaaliye. Waxaanu isu bedelnaa laba laba saacadood baan isu bedelnaa, laba laba saacadood. Maxaa yeelay kontaroolka hilibku wuxuu u baahan yahay in qofku uu siiyo focuskiisoo dhan inaan meeshaas neef buku uusan marin. Sidaa aawadeed waanu ku filannahay, waasac bayna nagu tahay shaqadeenna ay nagu tahay, insha Allahuna waana ka soo dhalaali doonaa.
Maxaa is leedahay marka hadda way ka dhiman yihiin goobtiina caafimaadka markii la yidhaahdo qalab ahaan way u baahan yihiin oo in la keeno ayay u baahan tahay?
Waxaanu u baahannahay haddii Ilahay waxaanu gaari doonnaa lab deg deg oo markii case aanu la kulanno si analysiska loogu sameeyo islamarkiiba uu noogu soo saaro meeshaa cudurka ka jira ayaan rajaynayna. Waan ku guulaysan doonnaa insha Allahu tacaala.
Muxyidiin Carabi oo ah wakiilka ganacsatada xoolaha loogu qalo kawaanka ayaa waxa uu ii sheegay inay ku qanacsan yihiin shaqada loo qabto iyo weliba sida ay wax ugu socdaan kawaanka gowraca ee degmada Cabdicasiis. Wuxuuna uu sheegay in meelihii hore ee mugdiga ahaa ay wax ku qalan jireen uu ka caafimaad badan yahay kawaanka iminka xoolaha loogu qalo.
Kawaanka waxaan gowracay kawaan bari ayaan ku jooganaa. Waxaana haysanaa nal iyo biyo iyo dhibaato badan oo ku jiri jirnana waan ka baxnay. Waxaan haysanaa biyo waasaca iyo nal iyo nadaafad iyo dhakhtar, intaas waa haysanaa. Annagu dhibaato badan ku jiri jirna oo dhiigga iyo uuska iyo madxaha iyo dhibaato ku qaban jirnay, waxaasna naga ka qaaday. Haddana yacni si oo nadaafad leh oo yacni dhakhtar leh oo aad iyo aad u wanaagsan howl ay u kala socoto howshu.
Sidii aan miitiska iyo bacaadkii iyo mugdigii tooshka madaxa lagu xiray waxaasoo dhan waa ka biigsanay, waana ka raysanay. Si wanaagsan oo xamaasad leh ayna shaqada u kala socotaa.
Marka muddada marka aad fiiriso xoolihii aad bannaanka ku qalayseen inaad ka raysateen ayaad qirtay. Marka aad fiiriso xoolihii bannaanka lagu qali jiray oo aan ahayn kawaanka, qarash ayaa ku bixi jiray. Markaad fiiriso qiimada laydinkaga qaado kawaanka oo aad ku bixisiin iyo lacagihii bannaanka laydinkaga qaadi jiray, keebaa badan, keebaase macnaha idinka culeys ahaan idiin fudud?
Wallaahi hadda waqadir xaadirkan qiimo maquula ayaan ka qaadaa. Wax soo jiraa Allah yaqaan, laakiin hadda ilaa waqti xaadirkan qiimo maquulaan aan ku qaadaa. Waxaan hadda dhibkan waxa hadda aan qarashkaan bixino iyo nadaafadan haysano wax isu dheeli tiran waayo, oo hadda aanan wax dhib oo hadda ku qabnaa ma jiraan. Waqti xaadirka hadda la joogo ee qarashka bixino iyo nadaafadan haysano wax isu dheeli tiran oo hadda banaankana maba laga hadli karin. Dhibaatada ku jirtay, mugdii eeday, meel bannaan aheed, neefku fakanaayo, mugdaad ku shaqeynayso, tooshaad ku shaqeynayso, geedku mudaayo. Hadda meel nadaafad leh, biyo leh, nal leh, xero go'an ah oo neefkaa fakido cabsi aadan qabin ayaan ku shaqeynay.
Kadibna waxaa warbixin qoto dheer siiyey telefishinka guddoomiyaha shirkadda Limka oo ah shirkadda gacanta ku haysa maamushana kawaanka xoolaha u qasha ganacsatada. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayaan ayaa waxa uu yidhi.
Bismillaah, aada u mahadsan tahay. Markaan ka jawaabo su-aasha aad weydiisay, waxaa fursad noo abuurtay annaga dhowr iyo 20 sano xukuumad la-aantii. Fursaddeena markay la kulantay in dadkeena u baahan yihiin bii'ada in lagu toosiyo caafimaadkooda iyo horumarka in laga shaqeeyo, markaan u aragnay in baahi loo qabo, waxaan abuurnay fursaddii nidaamka xukuumadda markay abuurantay in annagana maadaamaan professional unahayn shaqadan oo hilibka, inaan anaguna suurto gelino in ay helaan dadka hilib tayo iyo caafimaad leh. Taasaa marka waxay noo soo saartay in aan isu xil saarno innagoo ah ganacsatada shacabka Soomaaliyeed in aan kaalinteenna buuxda ka qaadano, suuragelinna aan u samayno in ay dadku helaan makaan nadiifa iyo maxal nadiifa oo hilibka lagu gado iyo meel weel nadiifa oo hilibka lagu soo qaado, sida ay u helaan dadka kale ee shacabka noloshooda hilibkooda seefgaraysan. Taasi marka waxay suurto gelisay inaan isu xil saarno innaga iyo maamulka gobolka Banaadir inaan iska kaashano barnaamijkaas, annaguna aan suuro gelino dhaqaalihii iyo fankii loo baahnaa si loo helo shuruudihii looga baahnaa inay marto arrintaas. Maamulkuna wuu naga garab siiyey, annaguna waa suuro gelinay. Waxaa la soo gaaray maanta in caasimaddu ay caasimadaha kale la jaan qaado, ay hesho hilib iyo nadaafadii loogu talagalay ay shacabku lahaayeen. Taas waxaan ugu guulaysanay inta aad soo marteen, hadday ka bilaabto maxalaadka xoolaha lagu qalaayo oad aragteen sida ay yihiin, hadday ku xigsato weelasha lagu qaadayo iyo baabuurta aan u diyaarinay, hadday noqoto wasaaradihii caafimaadka iyo xanaanada xoolaha iyo faydhowrka gobolka qaabilsanaa oo suurtagal u helay inay shaqadoodii qabsadaan. Taas waxay hirgelisay xataa waxyaabaha annaga aan la kulanay. Dadka shacabka Soomaaliyeed waa dad islaam ah, waxayna u baahan yihiin xoolahooda in dad islaam oo saxa ay qalaan. Waxaan inaguna suuro gelinay inaan ka tira koobno dadka qalaayo sida xoolaha loo qalaayo. Marka koowaad neefka maqaamka laga rabo in loo jeediyo, shuruudda uu ku leeyahay islaamnimada inaan marka koowaad ku dadaalno. Marka labaad inaan ku dadaalno caafimaadkii uu xaqa u lahaa qofka qalaysa in laga baaro dadkaas. Marka saddexaad waxaan ku dadaalnay neefka loo qalaayo dadka caafimaadkiisa in lagu dadaalo oon soo saarno asigana oo hay-adihii ku shaqada lahaa sida wasaaradda xanaanada xoolaha ay ka baarto neefkaas. Waxaan kaloo suurtogelina meesha lagu qalaayo nadaafadeeda inay dhowran tahay. Waxaan kaloo suurtogelinay Weelka lagu qaadayo ama oo gawaarida ugu soo horeyso inay meel asturan oo seef caafimaadka ku tahay. Marka aan la tashi kala sameynay wasaaradihii ku shaqada lahaa ama istaandarada caasimadaha ay ku nool yihiin si caasimadda u gaarto, intaas la tashi aan la sameynay kadib waxaan suuro gelinay lixda shuruudood oo ugu soo horeysa ood la kulanteen, oo dhakhaatiirtii leh, oo meeshii lagu qalaayo nidaamkeedii leh, oo xoolihii la baarayo leh, oo shaqsigii qalaayo laga baarayo leh, oo qofkan islaamka ahi ma huban tahay inay xoolihii sida loogu talaqalay u qasho, ayadana dadaalkeedii aan qabanay. Intaasna waxaa sameeyey maamul wanaagga iyo isku xiraashada iyo hanaanka dowladnimo. Taasi marka waxay suuro gelisay inaan anaguna ku dhiirano arrintaas, aan shaqadaas sidaas u qabano. Marka waxaan ku guulaysana arrintaas, laakiin dadku ma wada gartaan. Dad baa waxay u muuqataa in ay fikradahooda khaaska ah iyo noloshii shalay 23 sano lagu noolaa inay ku dhaga adeegaan, ay sii taagnaadaan. Laakiin dad macaan oo dadkii ugu badan ah, muddo kadib markaan ku wacyigelinay oo arrintii tusnay, waxay suuro gelisay in ay arrintii u hiloobaan, ku shaqaystaan. Aad aragteen leerarka aad aragteen baa u shidan. Dhakhtarkii waxaa jooga haddii qofka mindida ku dhacdo, maxay ahaytood qofkii dhaawaca gaaray ka shaqayn lahay. Baabuurkii waxaa taagan qofka haddii dhaawacaas mid ka badan uu yahay xerada in lagu qaban karo geyn lahaa. Waxaa taagan dhakhtarkii caafimaadka oo xoolaha laba qayb marsiinayo, nolosha koowaad ku baarayo galabtii. Marka galabta uu ku guulaystay neefkaas xerada soo geliyay, caawa haddana markii la qalo uu haddana baarayo. Waxaa xerada laga suurtageliyey 3 neef oo nool in shaqadii laga joojiyey maadaama ay caafimaadka ku dhaceen oo markaas loo arkay. Waxaa la suuro geliyey neef la qalay oo 2 kiilo iyo bar maal ah loogu tagay in ayadana la joojiyo. Taas shirkadda naftirkeeda waxay ku guulaysatay wasaaradda xanaanada xoolaha markay joojisay, annaguna waxaa suuro gelinay shakhsiga xoolahaas iska lahaa inaan ka saacidno dhaqaalihiisa, annagoo uga dan leh in aan mujtamaca fayraskaas gaarin, sababtoo ah hal hal oo waxa ay joogtaba iska $1000 iyo wax lamida tahay, in 700 oo qoys oo shacabka Soomaaliyeed oo reer Muqdisho ku nool in virus ay gaarsiiso. Waxaan ka door bidnay kunkaas innaga inaan la qaybsanno qofkii walaalkayn ahayd annaga. Taasina waxaa suurto gelisay hirgelintii shaqada iyo ka warqabkii oo layska kaashtay maamulka xukuumadda oo ugu horeeya gobolka Banaadir iyo kambaniga Limka oo iska kaashada ayaa suuro gelisay in waxna la joojin karo, waxna la sii wadi karo. Marka waxaan Ilaahay uga xamdi naqaynaa shaqada aan hadda hayno standardkii aan rabno ma gaarsiisna, laakiin waa bilow wanaagsan. Waxaan u soconnaa standardkii ugu dambeeyey shaqadaas inaan gaarsiisana haddii Ilaahay idmo, aan ku suuro gelina annaguna aan u taaganahay caasimadaha khayrkeen ah oo annagana lamid ah inta ay haystaan in aan annagu shaqada aan ka qaabilsannahay gobolka inaan ka gaarsiino haddii Ilaahay idmo. Standardka ugu dambeeya aan gaarsiino muddada ugu dhow insha Allahu tacaala hadda aan haysano waa in aan heerka koowaad 6 bilood ka kacnaa isbeddelka, heerka ku xigana aan sanad ka kacnaa, heerka ku xigana waxaan rajeynaa inaan ku dhammaystirno shuruudaha noo dhammaystirno in sanateynba aysan ugu dhaafin Ilahay idinkiisa.
Ugu dambayntii, agaasimaha guud ee gobolka Banaadir Mudane Cabdulaahi Cartan Jimcaale oo isagu nagu weheliyey booqashada ayaa baaq u diray dhammaan dadka ka ganacsada hilibka ee ku sugan magaalada Muqdisho inay u hoggaansamaan go'aanka ka soo baxay guddoonka sare ee gobolka Banaadir oo ku aadanaa in hilib aan lagu soo qalin kawaanka gowraca aan lagu iibin karin magaalada Muqdisho, ciddii ka dhega adeegtana tallaabo laga qaadi doono. Isagoo arrimaha faahfaahinaya ayaa wuxuu yidhi:
Ka dowlad hoos ahaan annaga dan weyn iyo baahi weyn iyo kurbo weyn oo magaalada Muqdisho haysay ayaa waxaad moodaa in maanta ay isbeddel weyn uga dhacay. Mar haddii sida dhakhtarku sheegayay iyo maamulaha shirkadda lagu guuleystay muddadii yaradoo furnaa 3 neef xoolo gaara oo misna aan bini aadanka hilibkooda cuni karin oo jiran in laga baajiyo bulshada ku nool magaalada, waa wax lagu farxi karo. Insha Allah kariim, inta dhimanna in lagu dari doono waa rajeynaya. Sidoo kale anuu fursaddan ka faa'iidaysanayaa, aniga hadda xilligaan aad u jeedo 7 degmo gobolka Banaadir ka mid ah ayaan soo maray.
Haddana ciidan iyo shaqaalihii dowladda hoose oo dhan wada joogaan, boliis hadday aalaayeen, hadday nabad sugid aalaayeen, hadday ciidanka ilaalin deegaanka aalaayeen, hadday maamulada degmada aalaayeen, intaba. Sidaad la socotaan, kawaankan markii la furay, markii kadib dowladda hoose aragtay dhibaatada caafimaad darrada xoolaha la qalayo, nadaafad la-aanta, xoolihii laftigooda oo aad moodo si oon ayagay aysan u wanaagsanin oo inay ku dabar go'i karaan sahlaysa. Mar haddii neefka uurkalaa la qalaa cunug laga soo tuuraa, mar haddii kii yaraayo dhalinta yaraa la qalayo, kii jirnaa la qalayo, ummaddii lagu sameynaya waxba la dhaafaynin. Baahidaasna maanta dowladda hoose ayadoo shirkadan kaashanaysa ay u aragtay inay dabooli karto. Maamulka dowladda hoose ee gobolka Banaadir wuxuu soo saaray go'aan ama sharci lagu mamnuucayo inaan meel aan kawaan baryahayn xoolo lagu qalin karin, xoolii aan lagu qalinna aan lagu gedi karin dhammaan suuqyada iyo kawaanada magaalada Muqdisho. Sidaad la socoto, dhowr iyo 20 sano kabacdii nidaamkiyaa lumay, kala dambeyntiyaa luntay, amar qaadashadiiyaa luntay. Amarkaa inta badanna waa qaadatay in yar oo dana gaara wadata, waxyaalo kale inay ku dhex jiraan aan ka tuumaynaana way ka dhiga adeegeen. Kambeyn waxaan wadnaa aan ku ciribtirayno in lagu gado magaalada hilib aan caafimaadkiisa lasoo hubin oo aan wadan warqadda kawaan bari ee dhakhtarku soo cadeeyay in neefkaas caafimaad qabo, cuduradii u baahnayo dhan uu ka caafimaad qabo. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa inaan ganacsatada reer Muqdisho ee ka ganacsata gowraca xoolaha ama hilibka xoolaha, anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan rabaa inaan ugu baaqo: Ilaahay ka baqa horta awalan, ummaddiinaan u naxa, deegaankiina aan ku samaynina maxay ahayd ciribtir iyo xoolihiina. War kawaanku wax xoolaa lagu faa'iidaa soo kordhiyo maayo, asaga xumaan ma soo kordhine. Kawaanka imaadoo ku qala xoolaad qalaysaan. War haddaadnaan ahayn idinku kuwa xanuunsan qala oo aan ummadda hilibkeeda inay cunto aysan ku wanaagsanayn, war haddaadnaan ahayn kuwa dhalaya uur kale qala oo kuwa habboonayn oo dhaqaalka in la qalo haddaadnaan ahayn, war imaada kawaanka oo duurkaan alla aadinina. Anigaan kula hadlaya waxaan u yeeray dhammaan wax xoolaha qaado. Kadib markii duqa magaaladiisu xil saaray inaan la kulmo, waxaan isku dayay inaan ku qanciyo inay kawaan bari ayadoon wax lacaga laga qaadayn inay tagaan ku qalaan horta xoolaha, bal fahmaan, ayagoo toosh ku qalaa, meel axraab ku qalaa, dhibaato mara, qarash laga qaadaa, lacagta uga baxaysa midda kawaan bari laga qaadayo tan kawaan bari laga qaadayaa yar. Waxa tan lagu diidaa lacagta yar ka nadaafad wanaagsan, bulshadii uga mudan, ayaga uga dhibaato yaroo toosha madaxa ugu wada xiran waa tuurka markuu qalaayaan. Waxa aad soo aragta adiga hadda wax ay ku diidayaan ay u aadayaan duurka macnaa ku jira. Qisooyinka ila yaabka badnaayo maqla waaye, nin weyn oo odaya wuxuu iigu dhaartay ina uu arka dameer qalaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajiun. Waa wax Ilahay laga magan galaa. Kadib haddaa arkay ganacsatada xoolaha ka ganacsataa qaabka ay samayneen, waa wax la yaab leh. Dameerkii iyo wixii la sheegaya inay qalaana macquula. Anigu hadda qof islaam oo laa ilaha illa Allah Muxamad rasuulullah aysaaga dameer qasho ma dhihi karo, afkaygu hadda ma karo. Balse hadda shala subaxa ugu dambeysay wax alla waxay hilib wadeen, ciidana hareereeyey, kawaankaa loo diiday inay galaan. Misna aniga oo mas-uuliyadda ilaalina u xisaabtamaya oo tixgelinaya in aan dowladda hantideedu ay tahay hantida shacabka oo gaarka loo leeyahay, oysan hanti kala lahayn dowladdu. Aaw haddii hal neef oo yar oo khasaaro oo hilibkiisu qurmo, dowladdu waa khasaarta. Dowladda xoolaheeda hantida uga dowladdana waa ku waajib ilaalinta hantida gaarka loo leeyahay. Wax badan anoo xeelinaya waxaan ku heshiinay inaan loo fasaxoy gataan. Caawa habeenkan hadda aan joogana ay yimaadaan kawaan bari. Hadda saacaddanaa kula hadlaa, waxaa lagu wargelinaa lix dameer oo kiiba sida lagu qiyaasa laba halaad saaran tahay in lagu hayo suuqa beerta. Ma sheegi karo suuqyada kaletana iyagana wax lagu hayo, haddaan arki doonaa.
Waa kuwii shala fasaxay, waa kuwa intaa loo digay. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaa maamulaha shirkadda, nin aad u dabeecad wanaagsan, u dulqaad badan. Waxaan xasuustaa subax 1 saaca subaxnimo anoo xafiiskayga tegin aan la fariisana meesha iskaashatooyinka, waxaa laba xoolaha 11 saac oo galabniman aan ku gaarin, annagu wax lijiitaan ka gaarin. Marka waxaan ka codsanayaa ganacsatada reer Muqdisho xoolaha ka ganacsata, waa baryaynaa, waa codsanaynaa, waa dadkeenni, waa adeerkeen, waa walaalkeen, waa ehelkeenni. Xoolaha ay hayaanna waa xoolaheenni. War waxaan leenaha, waxaan aad la cararaysaan ha la cararinina. Wixii dhibaataa oo aad tabanaysaan oo cabashaa, waxaanan ka cabanaynaan dhaha. War duurka ka imaada, xoolaha jirada qalaydaan ka imaada, war ummadiinna u naxa, war xoolihiinna u naxa, kawaan barina keena xoolaha. Wax alla wixii dhib idinku ahna waxaan idin ballan qaadayna, anoo ku hadlaya codka maamulka dowladda hoose iyo kan shirkadaba, in laydinka daynaya codsigiina iyo cabashadiina tabagelin doono. Waxaan kaloo rabaa, haddaa intaa diidaan, ma aqbalayno, ma suurtoobayso. Haddaba ku tashada inaad xoolo aad ku soo qashaan duurka oo caafimaadkooda aan loogin lagu gada kawaanada magaalada Muqdisho. Ma dhacaysa taas, ma dhacaysaan idin leeyahay. Kawaantoobaan idin leeyahay, ha isku dayininaan idin leeyahay. Keena xoolaha kawaan bari. Haddaadnaan keenayn, xoolihiina iska gowracnina, meelaad ku gadaan ma jirte. Intaasna waxaan rabaa inaan qoladaas u sheego dhammaan shirkadda iyo shaqaalaha dowladda hoose iyo telefishinka qaranka iyo juhdi soo geliyo saacaddan oo 8 saac oo weli wax dhimana jooga kawaan bari. Aad iyo aadan uga mahad celina. Caawan intaa waa ila soo maray, haddana rab inuu weli ila sii shaqeeyo. Aad iyo aadan uga mahad celinaya. Ummaddan u wada shaqeynaayo, adiga ruuxin ummaddaas shaqaale u tihiin, intii qaybtaa ummadda shaqaale u tihiin guta, anaguna qaybtan inaan gudanayno insha Allahu kariimna waa ku guuleysan doonaa wax noocaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kadibna kormeer dheer oo qaatay saacado oo xalay saqdii dhexe uu ku soo maray agaasimaha guud iyo xubno ka tirsan agaasimayaasha waaxyaha ee dowladda hoose ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu soo qabqabtay hilib lagu soo qalay meelo aan sharci ahayn oo ka mid ah magaalada Muqdisho, kuwaasoo goobo ka mid ah magaalada Muqdisho lagu soo bandhigay, sida suuqa beerta ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, degmada Huruwaa iyo weliba afaafka hore ee kawaanka Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Dhammaantoodna waxaa loo sheegay inay iska bixiyaan lacag ganaaxa, maadaama ay u hoggaansami waayeen amarkii ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir oo ah in gebi ahaanba la mamnuucay in meel ka baxsan kawaanka aan lagu gowrici karin hilib, islamarkaasna aan lagu iibi karin hilib aan wadan warqadda ruqsada ah ee kawaanka gowraca ee magaalada Muqdisho. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii waxqabadka dowladda oo toddobaadkan aan kusoo qaatay kawaankii gowraca ee magaalada Muqdisho oo mar kale hawshiisii dib u bilaabay. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid ah daawadeel ku kulmi doono, sidaa iyo daawasho wacan.
Dadahaynta qarankiyo dalka iyo dadkiisaba, dadahaynta qarankiyo dalka iyo dadkiisaba, xilkaaskii la dohortay dusha laga huwiyayo, xilkaaskii la dohortay dusha laga huwiyayo. Dadahaynta qarankiyo dalka iyo dadkiisaba, dadahaynta qarankiyo dalka iyo dadkiisaba, xilkaaskii la dohortay dusha laga huwiyayo, xilkaaskii la dohortay dusha laga huwiyayo.